Wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo, Maxamed Cabdilaahi Obsiye, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay goordhoweyd waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii wasiirnimo, xubinnimadii xisbiga Kulmiye iyo xubinnimadii guddiga ololaha ee gobolka Awdal.
In aan saddex qodob oo kookooban aan muxuu ahaa halkan ka sii daayo si dadweynaha iyo muxuuaha Somaliland bay maqlaan insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxa weeye, kolley dee waxaad igu timaadeen muxuu ahaa wasiirka shaqadii arrimaha bulshada aan ahay. Iminka muxuu ahaa waxaana ka mid ahaa guddiga ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal ayaan ka mid ahay. Mid waa taa guddiga, midna waxa weeye ta xisbiga Kulmiye, midna waxa weeye xilka aan xukuumadda ka hayo. Saddexdaa qodob bay muxuu ahaa arrintaydu ku saabsan tahay. Waxaan ku horeynayaa ta guddiga ayaan ku horeynayaa, guddiga ololaha ee doorashada xubinta ka ahay oo xisbiga Kulmiye soo saaray. Waxaan caddaynayaa oo aan u sheegayaa cid kasta in aan si buuxda uga baxay iskagana casilay guddigaas ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye. Kadib markii aan arkay ama ii caddaatay in hawshaasi majaraheedii la lumiyey, qof keliyana ay gacanta u gashay, cid qabata oo tubtii ku soo celisana la waayey, sidaas awgeed baan guddigaa uga baxay. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa kaloo maanta halkan ka caddaynayaa inaan gebi ahaanba ka baxay xisbiga Kulmiye kadib markaan ogaaday ama ay ii caddaatay in codka shacabka deegaanka aan ka soo jeedaa uu ku dhacayo meel aan abaal iska daaye mahadsaniduna ku adag tahay. Qodobka saddexaad waa xilka iyo maxaan xukuumadda ka hayo oo ka ugu dambeeya. Waxaan marka hore Ilaahay u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan ugu mahadnaqayaa xilkaa wuxuu ii magacaabay bishii 12aad 3deedii 2016kii ilaa yowmana haadaan joogo. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida nadiifta ah ee maamul wanaagga ah ee aanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba usoo wada shaqaynay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan hadda ceeba oo aan ka sheegayaa xukuumadda iyo muxuu ahaa madaxweynaha xukuumaddiisa ma jirto. Si wanaagsan baanu usoo wada shaqaynay, si wax ku oola baanu usoo wada shaqaynay, si nadiifa baanu usoo wada shaqaynay. Hase ahaatee xilka uu ii magacaabayna aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan ku kalsoonahay inaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba si nadiifa usoo wada shaqaynay muddadaan xilka wasiirnimada hayay. Sidaa darteed waxaan maanta warbaahinta u marinayaa anigoo si maamulna ugu gudbinaya inaan xilkaa laftiisa maanta dhigay oo aan ka tegey arrimo dhowr ah oo iiga soo baxay xisbulxaakimka Kulmiye ee xukuumaddu ka soo jeedo, kuwaas oo aan faahfaahin doono dhowaan insha Allah.
Wasiirka oo la weydiiyey inuu ku biri doono xisbiyada mucaaridka ah iyo in kale, waxa uu ku jawaabay:
Hadda ma odhanayo xisbi hebel baan ku biiray, laakiin de way iman doontaa. Waxaanse dee taa muxuu aha dadkayga iyo aniguba dee waxaanu ku biiri doonaa cidda codka iyaga abaal ku qabta ee noo soo baxda yaan ku biiri doonaa.